بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga raqamka 60aad oo maanta aan soo qaadanayno waa Saalim Mawla Abu Xudayfa, Ilaahay raala ka noqday. Saalim Mawla Abu Xudayfa oo dhintay sanadku markuu ahaa 12kii hijriyada. Saxaabigu wuxuu ahaa muhaajiriinta ka mid ahaa, dagaaladii buu ka qayb galay, xuruuburidihii buu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa nimankii qurada ahaa ee macrakadii Yamaama ku dhintay buu ka mid ah. Ilaahay naxariis ha siiyo. Wuxuu ku soo koray, uu ku soo barbaaray gurigii Abu Xudayfa bin Cutba bin Rabiica. Si fiican buu u koray, wiil fiican buu ahaa. Abu Xudayfa markaa wuu xoreeyey, markaasaa loo guuriyey Faadwa bintu Waliid bin Cutba loo guuriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxuu ku soo degay, Abu Xudayfa iyo Saalim waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee islaamka galay ka mid ahaayeen. Saalim waxaa loogu wici jiray Saalim Abi Xudayfa, ilaa uu maaragtay qur-aanka markuu soo degay oo loo sheegay in aan loogu wicin ee dadkii dhalay loogu waco, qof kasta aabbihii loogu waco ahay. Oo waxaa la yidhi qof kasta aabbihii ha loogu waco, haddii aynan aabbiyaashood garahaynina dee waa walaayihiin xagga diinta ahay iyo dadkii maaragtay mawlaanihin ahaa. Saalim aabbihii aad buu Xudayfa u raadiyey, inkasta uusan helin. Saalim wuxuu qur-aanku xafiday, nabiguu ka faa'iidaystay, nabiguu ag fadhiyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay maaragtay asxaabadu soo haajireen maaragtay Madiina, masaajidkii Quba iyo wuxuu ka noqday Saalim imaam ka noqday. Qur-aanku aada u akhriyi jiray, aad buuna u yaqaanay, cod fiican Ilaahay uu ku manaystay oo codkiisu maaragtay aada u quruxsan yahay. Cumaroo jooga iyo masaajidkii maaragtay Quba wuxuu ka noqday isagu maaragtay inuu noqdo dadka maaragtay khudbada akhriya oo imaamka uu ka noqday. Markii asxaabta la walaaleeyay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Saalim ahay iyo Abu Cubayda binu Jaraax. Marka aayadda aan ka soo sheekeynay ay soo degtay, yaa xaaskii maaragtay Abi Xudayfa oo Sala bintu Suhayl binu Camr la odhan jiray yaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaa ti rasuulka Ilaahayo, qur-aanka aayaddaasaa soo degtay, Saalim hadda wiilkanagii u ahaa aahey, haddana weyn buu noqday oo caqli leh, annakuu noo soo gelaya, annakoo xitaa waxbaa kala daadsan, maxaan samaynaabay tiri. Nu wuxuu yidhi nuuji aahey, sidii markay hooyoo kale ugu noqoto. Markaas waxaa tiri rasuulku Ilaahayow, gadh buuba yeeshay oo waa nin weyn, seen u nuuji? Nabi wuxuu yidhi shan yacni maaragtay nuugsibo nuuji aahey. Sidiiba yeeshay. Caashaa waxaa tiri, Ilaahay raalli ka noqdee, habeen habeenada ka mid a yaan soo daahay aahey. Markaasuu nabigu dii xagga ku soo daahday. Markaasaana cishihii ka bacdi yaa nin maaragtay mawlaa Abu Xudayfa yaa waxay tiri oon codkiisoo kale aana maqal yaa masaajidka markaa qur-aan akhriyayey, kaasaanu dhegeysanhaynay bay tiri maaragtay ahay. Markaasuu nebigu yidhi Ilaah baa mahad iskale ummaddayda ka yeelay Taasoo kale xadiidkii Cabdulaahi binu Camr binu Caas, Ilaahay raali ka noqdee, waa kii yidhi no wuxuu yidhi: Qur'aanka ka qaata afar: Cabdulaahi binu Mascuud, Ubay binu Kacab, Mucaad binu Jabal iyo Saalim Mowlaana Abi Xudayfa. Saalim waxaa la yidhi Mowlaana Abi Xudayfa wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii oo dhan buu ka qayb qaatay. Maaragtay, markii nebigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam ee sideen Abubakar uu la wareegay khilaafada, kuwii murtadiinta ahaa, yacni dagaalkaasuu ka qayb qaatay, uu wacdare ka dhigay. Waxaa la dagaalkii Yamaama calanka waxaa sida Zayd bin Khadaab, ilaahay raala ka noqdee. Muslimiintu maalintaas yacni dagaal adag bay la galeen Musaylimatilkadaab iyo guruubkiisii. Zayd bin Khadaab markuu shahiiday oo calanka waday, iyo calankii markaa waxaa la wareegay Mowlaana Abi Xudeyfa, ilaahay raala ka noqday. Markaa waxaa la yidhi maaragtay Saalim Mowlaana markii gacanta midigtaa la gooyey oo calanka ku hayay, tii bidixdii ku wareejiyey, marka haddana bidixdii la gooyey. Saciid bin Musayib baa wuxuu yidhi, waxaa yidhi Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa waxaan wiilkayga Saalim ugu magacaabay?" Markaasaani maya. Markaasuu waxaan ku sameeyey Saalim Mowlaana Abi Xudayfaan ku sameeyey. Dagaalkii Uxud oo nabiga maaragtay ay dhibaato ka soo gaadhay dhooshiisii iyo wejigiisii iyo maaragtay, oo arrin aada u culus ahayd maalintaa, Mowlaana Abi Xudayfa, ilaahay raala ka noqdee, yaa nebiga ka dhaqayay wejiga oo biyo uga dhaqayay oo dhiigga ka masaxayay. Furitaankii Maka yaa nabigu maaragtay qolo maaragtay urur ah iyo Maka hareeraheeda u diray oo qabaa'ishii markaas si doonta loogu diinta loogu waco, oo waxay dhaheen: "Hadda uma soconno dagaal ee dacwadii hore soconnaa." Dacwo waxaa ka qayb qaadanaya maaragtay dacwada Saalim baa ka qayb qaadanaya. Saalim wuxuu kamid ahaa baa laya markaas yacni ururkii Khaalid bin Waliid buu kamid ahaa, oo waxay tageen maaragtay qoladii reer qabiiladii la yaakanaan. Markaasaa dad badan kasoo islaamay oo islaamka ay gaadhsiiyeen oo halka ay ka wacdiyeen. Ahi dagaalkii lagula dagaalamay murtadiinta yaa waxaa soo dhacay oo halkaa lagu dilay Abi Xudayfa, halkaas ku shahiiday. Markaasuu weydiiyey Saalim baa wuxuu yidhi: "Abu Xudayfa awe?" Waxaa la wuu shahiiday. Markaasuu isna shahiiday oo Saalim halkaa ku shahiiday, oo wuxuu yidhi: "Anna dhinaca ii dhiga, meeshii lagu aasay ha laygu aaso." Waa markii isna maaragtay naftu ay ka baxaysay, arrintaasu ku dardaarmay, halkaasu ku shahiiday Mowlaana. Sanadkuna wuxuu ahaa 12-kii hijiriyada. Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu ilaa raalli ka noqdee markuu dhimanayey: "Haddii uu noolaa lahaa Saalim maanta, isaga waan ku wareejin lahaa khilaafada maarata muuminiinta." Dagaalkii Yamaamuu ku geeriyooday, ku shahiiday. Ilaahay jannada ka waraabiyo Mowlaana Saalim Mowlaana Abi Xudayfa, ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, aamiin. Ahay nin wuxuu ahaa maaragtay islaamka u soo shaqeeyey oo ka qayb galay meelo fara badan oo tacliinta fidiyey. Ahay ilaahay ha ka raali noqdo, jannadii firdowsana Allah ha geeye. Ahay Saalim Mowlaana Abi Xudayfa.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday darsigeennii taxnaha ahaa ee taariikhdii saxaabada. Lana soc duruusta kale oo uu shiikha noo diyaariyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.